Muuqaal kale ayaan idiin haynaa degdeg ayaa haddana soo gaaro ku aadan in dacwadii badda Soomaaliya oo ay Kenya muranka gelisay in muddo ay tahlay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka hadda lagu soo guuleystay, maadaama mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda qaarkood uu horboodayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ku kalsoon shacabka Soomaaliyeed. 3 maalin ka hor uu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaasina uu xaadir kusii noqday isagoo markaasi rajo ka qabay in ay la soo wareegi doonaan badda Soomaaliya. Haddaba guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay ka warsugayeen Maxkamadda Cadaaladda, inkastoo Kenya ay dhowr mar qaadaysay tillaabooyin guracan ay ku aadan in markaasi ay ka baaqsato, iyadoo marmarsiino iyo cudurdaaro keenaysa ku aadaneeda inaysan ku qanacsaneen looyarada ama qareemada ay haysato. Haddaba Maxkamadda Cadaaladda Adduunka iyo dowladda Soomaaliya waxay ku ammaantay in haba yaraatee hal mar oo marmarsiino aysan keenin, inta ugu badan oo dib loo dhigaya ay sababteeda lahayd Kenya oo markaasi damacsaneed xoolo aysan lahayn inay qaadato. Haddaba guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaa waxay aada ugu faraxsan yihiin islamarkaana ay ku ammaanayaan dowladda uu horboodayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay kaalin weyn ka qaadanayso dib u soo celinta badda Soomaaliya oo markeedii horeba Kenya ay muranka gelisay. Haddaba waxaa ka qaybgalaya marka laga soo tago wufuudda Soomaalida looyaro caalamiya oo usoo diyaargaroobay dhageysiga dacwadda badda Soomaaliya, waxaana lagu soo aadiyey 12-ka Oktoobar oo ah maalinta calanka, oo ah maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed. Haddaba adigina daawanaya saaxiibayaal, dareen intee leeg ayaa kugu jira mar haddii aad maqasho waxaa dib loo soo celiyay baddii Soomaaliya oo taalay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, oo markaasi Kenyana ay xusuldub ugu jirto islamarkaana ay keenaysa cadeymo feeg ah oo ku aadan inay ka gadatay dowladihii dalka soo maray? Haddaba annaga waan ku faraxsannahay, annagoo markas tahay wax idiin taweynayna ayaa haddana waxaan leenahay sharafa inoo tahay in baddeena Soomaaliya ay dib usoo noqoto, islamarkaana gorgortan haba yaraatee aanan ka waana rajaynaynaa kolley tillaabooyinkan ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya ku aadan dib u soo celinta hantida ummadda Soomaaliyeed in lagu ammaano islamarkaana lagu guddoonsiiyo bilada qaaliya. Inkastoo dowlado badan ay soo martay arrimaha badda, haddana dhamaystirkeeda waxaa iska leh dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo. Inta badan dadku waxay isweydiinayaan kalsoonida isku qabto dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan arkaynaa markii dacwadda badda Soomaaliya ee Kenya ee muranka gelisay la geeyey Maxkamadda Cadaaladda, marka lagu ballamo dowladda federaalka Soomaaliya wufuudeeduba 4 maalin ka hor way sii xaadiri jireen, sida haddaba aad aragteen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, xeerlalyaha guud ee qaranka, looyaro caalami ah ay haddaba ay ku sugan yihiin magaalada The Hague, halkaasi ay kaga qaybgalayaan dhegeysiga dacwadda badda Soomaaliya oo ay Kenya muranka gelisay. Waxaa inaga dhiman oo aan rajeynayno in markaasi isha lagu wada hayo sida Kenya ay dhabarjab ugu noqonayso caloolyowga iyo tiiraayada xanuunka badan ay dareemayso, isla markaana ay qaadanayso dhabar adeegii iyo weliba ay kala kulantay guuldarooyin halis ah.
Sooyaalka dacwadda badda iyo khilaafaadka. Abriil 11-keedii 1963-dii, Soomaaliya ayaa aqoonsatay Maxkamadda Cadliga Adduunka ee ICJ, halka Kenyana la aqoonsaday Abriil 19-keedii 1965-tii. 1988-dii waxaa la soo saaray sharciga badda ee Soomaaliya. 1989-kii labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya waxa ay saxiixeen heshiiska badda ee Qaramada Midoobay. Heshiiskaas oo ahaa mid caalami ah waxaa la sameeyey 1982-dii. Abriil 7-deedii 2009-kii, dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa heshiis is-afgarad ah oo badda ku saabsan ku gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Is-afgaradkaas oo ay saxiixeen wasiirka qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wasiirka arrimaha dibadda Kenya Moses Wetang'ula ayaa lagu sheegay in labada dal ay oggolaadeen xadeynta cabbirka qalfoofta qaaradda ee badweynta ka xiga fogaan ka durugsan 200 oo mayl oo u dhiganta 370 kilomitir, iyagoona u gudbiyey guddiga xadeynta in la calaamadeeyo si rasmi ah biyaha lagu muransan yahay ee badweynta ka xiga fogaan ka durugsan 200 oo mayl badeed oo u dhiganta 370 kilomitir, taas oo u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Iyadoo la raacayo sida ku qoran qawaaniinta caalamiga ah ee Qaramada Midoobey. Heshiiskaas oo hadda taariikhda galay waxaa qayladhaan ka keenay shacabka Soomaaliyeed oo badankood ku doodayay in baddii Soomaaliya la iibsaday. Oktoobar 8-deedii 2011, baarlamaankii ku-meelgaarka ahaa ee Soomaaliya ayaa fadhi ka yeeshay arrimaha kiiska badda.
Kulanka waxaa shir guddoominayay Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo ahaa kusimaha afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya. Kulankaas waxaa soo xaadiray ilaa 335 mudane. Waxaa laga soo saaray ilaa lix qodob. Qodobadaas ayaana kala ahaa: in lagu dhaqmo sharciga badda Soomaaliya ee soo baxay 1988-dii, in hay-adaha dastuuriga ah sida madaxtooyada, baarlamaanka iyo xukuumadda aysan awood u lahayn in ay wax ka beddelaan ama ay dib u eegis ku sameeyaan wadaxaajoodka xuduudda badda, hawada iyo dhulka Soomaaliya. Waxaa la laalay dhammaan heshiisyadii ama is-afgaradyadii caalamiga ahaa ee lala galay hay'ado, dowlado deris ah, ururo caalami ah iyo shakhsiyaad ee ku saabsanaa xadaynta badda wixii ka dambeeyey Janaayo 1-deedii 1991-dii. Xadgudub kasta ama goboodfal kasta oo wax loogu dhimayo xuduudda Soomaaliya, beriga, badda iyo hawada, waxaa loo aqoonsaday duulaan bareer ah oo lagu soo qaaday madax bannaanida iyo siyaasadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xukuumad walba oo loo igmado go'aanka dalka waxaa la faray in ay go'aankaas gaarsiiyaan dhammaan dowladaha deriska ah iyo hay-adaha caalamiga ah. Cid walba oo kusoo xadgudubta waxaa la sheegay in ay gelayso khiyaano qaran. Agosto 28-deedii 2014, dowladda Soomaaliya ayaa dacwad ka dhan ah dalka Kenya kuna saabsan muranka dhulka u gudbisay Maxkamadda Cadliga Adduunka ee hoos tagta Qaramada Midoobay. Oktoobar 8-deedii 2015, xeer ilaaliyaha guud ee Kenya Gitu Mugai ayaa dood ka keenay dacwadda badda ee laga gudbiyey Kenya. Ninkan ayaa sheegay in dalkiisa uu xaq u leeyahay ka hor imaanshiyahooda ama is-hor istaagooda inay ka jawaabaan dacwadda. Xeer ilaaliyaha Kenya ayaa ku taliyey in howsha wadahadal hoose lagu dhammeeyo inta labada dal ay maxkamad isku jiidjiidi lahaayeen, isagoona intaasi raaciyey in Soomaalida aanay iloobin in ciidamo nabad ilaalin ah oo Kenyaan ah ay ka joogaan Soomaaliya iyo in qaxooti badan oo nus milyan oo Soomaali ah ay joogaan gudaha dalka Kenya. Oktoobar 10-keedii 2015, Doctor Axmed Cali Daahir oo ah xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa qiray in uu jiro codsiga Kenya, waxa uuna sheegay in qoraal codsi ah oo hordhac ah dowladda Kenya ay u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, taas oo ku aadan wadahadal hoose in lagu dhammeeyo muranbadeedka kala dhexeeya Soomaaliya. Xeer ilaaliyaha Soomaaliya waxa uu sheegay in Kenya ay doonayso in ay is-hor istaag ku samayso dacwadda badda, taasina ay markhaati cad u tahay sida ay uga welwelsan tahay saldhig la'aanta qaanuuneed ee doodda ku wajahan sheegashada badda Soomaaliya. May 26-keedii 2016, Maxkamadda Cadliga Adduunka ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegayso in dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya ay dhegeysanayso Sebteembar 2016. Sebteembar 19-keedii 2016-kii waxaa The Hague ka bilaabatay dhegeysiga dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya. Waxa ay ahayd laba wareeg oo la dhegeystay labada dal. Disembar 18-keedii 2017-kii, Kenya ayaa xaraysay jawaab ay ka bixinayso kiiska ay Soomaaliya u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Xeer ilaaliyaha guud ee Kenya ayaa sheegay in maxkamadda aanay xaq u lahayn dhegeysiga kiiska, waxa uuna soo jeediyey in meel ka baxsan maxkamadda lagu dhammeeyo, halka dowladda Soomaaliyana ay ku adkaysatay in maxkamadda lagu xalliyo. Februari 2-deedii 2018-kii, Maxkamadda Cadliga ah ee Qaramada Midoobay ayaa go'aan ku gaartay in ay dhegeysan karto dacwadda ku saabsan muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Xaakimiinta maxkamadda ayaa u caddeeyey kiiska kadib markii ay ka hadleen sharci ahaanta doodda Soomaaliya iyo diidmada Kenya. Februari 7-deedii 2019-kii, Soomaaliya ayaa waxa ay London ku qabatay shir ay ku sheegtay in uu suuqgeyn u ahaa shidaalka Soomaaliya. Februari 16-keedii 2019-kii, Kenya waxa ay la soo noqotay safiirkeedii Soomaaliya, waxa ayna ka codsatay safiirka Soomaaliya ee Kenya inuu dalkiisa ku laabto. Februari 17-keedii 2019-kii, danjiraha Soomaaliya ee ku sugnaa Kenya, Maxamed Axmed Nuur Tarsan, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Juun 25-keedii 2019, war qoraal ah oo ka soo baxay ICJ ayaa lagu mudeeyey in 9-ka ilaa 13-ka bisha Sebteembar ay dhegeysan doonto doodda labada dhinac ee xuduudda badda, laakiin arrintaasi Kenya ayaa ka daba timid oo codsatay in sanad dib loogu dhigo, maxkamaddana waxa ay ka aqbashay 2 bil oo keliya. Bilowgii Sebteembar 2019-kii, Kenya waxa ay ICJ ka codsatay dhegeysiga in dib loo dhigo muddo hal sano ah, iyadoo oona sheegtay in qareenno aysan haysan Kenya.
Sebteembar 5-teedii 2019-kii, Danjire Cali Fiqi ayaa xaqiijiyey dhegeysiga maxkamadda in dib loo dhigay 2 bil, isaga oona sheegay in dacwadda dhegeysiga ay bilaaban doonto Nofeembar 4-teeda 2019-ka, islamarkaana ay tahay waqti aada u dheer. Oktoobar 16-keedii 2019-kii, ICJ ayaa mar kale muddaysay in dacwadda dhegeysiga doodda ay dib u furmayso 8-da Juun 2020. Abriil 24-keedii 2020, Maxkamadda Cadliga ee ICJ ayaa qoraal ay soo gaarsiisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku sheegtay in ay heshay codsi ka yimid dalka Kenya Abriil 23-keedii 2020, ayna ku dalbanayso in dib loo dhigo dhegeysiga dacwadda badda xilli aan la cayimin sababo la xiriira coronavirus. May 19-keedii 2020, maxkamadda ayaa sheegtay in ay dhegeysatay soo jeedinta labada dhinac oo ku saabsan dib u dhigista dhegeysiga dacwadda badda, iyada oo la tixgelinayo caabuqa coronavirus, taasina ay keentay in dhegeysiga laga dhigo Maaj 15-keeda 2020. Kadib codsi kale oo ay dowladda Kenya u dirtay maxkamadda ayay ka biyo diiday in mar kale dib loo dhigo dhegeysiga muranka dacwadda badda ee labada dhinac. Maaj 1-deeda 2021, Maxkamadda Cadaaladda ee ICJ ayaa go'aamisay in si kama dambeyn ah 15-ka Maaj ay u bilaabanayso dhegeysiga dacwadda muran xuduudeedka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Maaj 8-deedii 2021, dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho si rasmi ah uga soo wootisay wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kuwaas oo Soomaaliya u matali doona dacwadda muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeysa.
Hantida ummadda Soomaaliyeed oo dowladda federaalka Soomaaliyana ay dib u soo celinayso. Badeena iib maahan, waana ku faraxsannahay in dib loo soo celiyo haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Subscribe-ka, saaxiib beelaha, naga ilaawina. Wixii like iyo share kule laidiin sheegi maayo. Meesha guduudanna madow ka dhiga. Haddii aad talo tusaalo inoo haysaana, ammaan dhaliil inoo haysaan, qaybta comment inoogu reeb, waan idin aqrin doonaa. Muuqaalkan kiisa intaan ku kulmi doona, annagoo isku duuban waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.